Ka arkaysaan barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay intiisa badan barnaamijyo diiniya, inkasta oo weliba barnaamijkeena maanta ku saabsanaan doono axkaamta sekada ama waxa uu islaamku ka qabo ama shuruudaha looga baahan yahay sekada. Waxaa marti ah Sheekh Cabdiqani oo loo yaqaano Cabdiqani Qardhaawi, ahna imaamka guud ee masjidka loo yaqaano Imaam Shaafici, isla markaana ah madaxa iskuulka loo yaqaano Banaadir Academy oo ku yaala South Minneapolis. Sheekh Cabdiqani oo ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed dhinaca diinta iyo weliba dhinaca maadigaba had iyo jeer ale ay dadka Soomalidu wax weydiiyaan ayaa maanta martinoo. Cabdiqani, waxaan ku leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam.
Kusoo dhawow stuudiyahayaga.
Oo dhawaad yaad, jazaak Allah khayr.
Sidii hore baan ku sheegay axkaamta sekada, su-aasha u horeysa ee aan jecel lahay inaad daawadayaal nala qaybsataan, waana barnaamij aan filaya inuu faa'iido badan u leeyahay ummadaha islaamka, gaar ahaan dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waxaan jeclahay bal Cabdiqani maanta inaynu ka hadlo barnaamijka axkaamta sekada. Waa maxay shuruudaha, waa maxay axkaamta sekada iyo shuruudaha qofka looga baahan yahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، marka u horeysa waxaan leeyahay walaalaha Somali Media oo runtii nagu soo casuma si dadka aan u gaarsiino waxyaalaha la xiriira diinta islaamka. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka ajar siiyo, idinkana Allah subxana wa tacala waxaan uga baryayaa khayrka aad noo samayseen Allah subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisa ka heshaan. Intaa ka bacdi waxaan insha Allahu tacaala su-aashu ahayd waxa loo yaqaano zakada ama zakaatulmaalka, axkaamteeda iyo wixii la xiriira. Marka u horeysa qof waliba oo muslimihii waxa fiican in ogaado zakada ama waxa loo yaqaano zakada xoolaha loo yaqaano ama zakada inagu naqaano, dadka qayb ka mida dagaday u yaqaaniin, dago bay u yaqaaniin, inay tahay wax waajib ah. Bal iska badaaya, waxay ka mid tahay tiirarka islaamka oo shanta ah ayay mid ka mid tahay, bal waa tiirka saddexaad ee tiirarka islaamka. Waxa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: buniya alislaam calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu dhisay shan baa lagu dhisay. Islaamku wuxuu leeyahay shan tiir buu leeyahay lagu dhisay. Waxa weye tan koowaad waa shahaadada an laa ilaaha ila Allah, in qofku qiro ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooye, nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu yahay nebiga Allah subxaanahu wa tacala uu soo diray oo u dambeeyey ambiyada Allah soo diray. Qodobka labaadna waxa weeyaan, ama tiirka labaad islaamka waxa weeye iqaamatu salaa, salaada in la oogo, qofka salaada in oogo. Tan saddexaadna waxa weeyaan zakada weeyaan. Marka zakadu waa tiir ka mid ah tiirarka islaamka, weliba waa kan saddexaad weeyaan. Marka aynu tiir leenahayna dadku waxa fiican inay fahmaan guriga marka la dhisaayo oo guri weyn yahay, laabudda waxaa laga maarmaan ah inuu tiirar leeyahay. Tiirarka ku taagan oo yani saqafka sarhaya ayaa tiirar la yihahdaa. Haddii mid ka mida la dumiyo ama kulli meesha laga bixiyo, gurigu waa soo dumaya. Islaamka marka haddii tiirarkaas shanta ah meesha laga waayo, qofka islaamnimadiisa waxba kama jiraan. Ilahi subxaanahu wa tacaalana qur-aanka uu ku tilmaamay meelo badan bu wuxuu ku leeyay: wa aqiimu salaata wa aatuu zakaata warkacuu maca araakiciin. Salaada ooga, zakada bixiya, kuwa tukanaya la tukada. Qur-aanka waxaa arkaysaa meel badan, inta badan culimmadu waxay yidhahan mufasiriin tahay qurina halaatha bihalaatha, saddex waxyaalood qur-aanka markaa fiiriso saddex waxyaalood baa la xiriira. Ta koowaad waxa weeyaan atiicu llaha wa atiicu rasuul, ilaahay adeeca, rasuulkan adeeca, waa isku xiriirsan yihiin. Aqiimu salaata wa aatu zakaat, sakada bixiya, salaadii ooga, sakadana bixiya, waa isku xiriirsan yihiin. Tan saddexaadna waxa weeyaan waalidiinta in loo baarinimo sameeyo iyo Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadiisu qur-aanka inta badan waa isku xiran yihiin. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay in la oogo salaada, zakadana in la bixiyo. Meelka Allah subxana wa tacala markuu ka hadlay dadka mushrikiinta wuxuu leeyahay: fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatow zakaah fakhalluu sabiilahum. Dadka mushrikiinta ahi haddii ay Ilaahay subxana wa tacala rumeeyaan oo ay toobad keenaan oo ay salaadii oogaan oo ay zakadii bixiyaan, dadka iyaga ahay wadadooda usii daayay ba Allah subxana wa tacala leeyahay. Dadka iyaga iimaan baa laga helay, ama dadka iyaga ahi mar haddii ay alla rumeeyeen, salaadii oogaan, sakadii bixiyeen, dad mu'miniina weeyaan. Zakada marka waxaa lagu yaqaanaa dadka mu'miniinta inay bixiyaan. Waayadan dambe waxaaba iska yarba runtii meel looga hadlayo, anu indhowood ma arag zakaatul xoolaha, zakaatul maalka loo yaqaano meel looga hadlayo ma arag. Waxaa moodaa waxyaalaha runtii waddankan aynu joogno, siba waddankan Maraykanka joogno, dadku inta badan iska ilaaween. Qof dhifa arkaysa zakaatulmaalku weydiinayo oo ku oranaya xoolaha maxaan ka bixiya. Marka qofka waxaa fiican in ogaado Zakada maalka laga bixinayo waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga calayhi salaatu amray oo khud min amwaalihim sadaqa. Nabi Maxamed, waxaad ka qaadaa dadka, waxaa ka qaadaa zaka, ka qaad bali maalkooda zaka ka qaad. Marka heerka ay taagan tahay iyo sakaatu firigu waxa weeye makaano aad u sarreysa islaamku leedahay. Su-aasha labaad waxaan malaynahayd shuruudaha inaa weydiisaan moodaya.
Shuruudaha looga baahan yahay qofka
Qofka muslimka oo sakada bixinaya.
Intaynaan u gelin dhinaca maalka iyo xoolaha iyo dumarka iyo howlaha, shuruudaha looga baahan yahay marka hore qofka.
Shuruudaha qofka muslimka ah laga doonayo, qofka la leeyahay zaka ku waajibtay, waa in shuruudo laga helaa. Shuruudahaasi culummadu waxay ku tilmaamaan ilaa shan shuruudo inay yihiin. Shantaas shuruudo haddii wax laga waayo, ay imaan waayaan, qofka isaga ah saka laguma laha. Shardiga u horeeya waxa weeyaan xorriya, qofku inuu xor yahay weeyaan. Waxaa jiri jirtay in la is addoonsan jiray. Qofka haddii la addoonsado, maalka isagu ma leh, maalkaas waxa iska leh sayidka, nin kale baa iska leh.
Hadda sheekh, halka xorriyadda dadka waxa laga yaaba in qofba uu si u fahmo, marka bal in yar u yar jilciyo macnaha.
Xorriyadda haddaan dib u eegno Xorriyadda dib haddaan u eegno, waayadii hore islaamka ka hor marka la fiirno, waxaa dhici jiray dagaalaa dhici jiray, laba qabiil baa diriraya ama laba deegaan baa diriraya ama laba wadan baa diriraya, sida Carabtii oo kale iyo Romaniyaamkii oo kale.
Qof aan la gumaysan.
Dadka la kala qabsado ayaa la is addoonsanaya. Qof baa laga qabsaday intii dad baa laga adkaaday, dadka laga soo qabsaday waa la addoonsanaya, beeraha lagu falanaya, qof la leeyahay buu noqonaya, addoon leeyahay buu noqonaya. Islaamka xilligiisa waa jirta, laakiin islaamku waa baabi'iyey, bal wuxuu soo gaaray heer uu dadka ku baraarujiyo oo yidhaahdo mataqaanaa falaqtaxama alcaqaba. Marka laga sheekay maa faku raqaba, war dadku maxay waxa fiican u samayn waayeen? Maxaa ka mid a waxa fiican? Faku raqaba, qooran la xoreeyo, qof addoon la qabsan la xoreeyo. Marka islaamku wuxuu ku baraarujiyey dadkii addoommada la haystay kul in la xoreeyo. Marka shardiga koowaad waxa weeyaan qofku inuu xor yahay, qof addoona oo la leeyahay xoolaha isagu ma leh, addoonka iska sayidkaa iska leh. Xoolo kasta leedahay haddii lagu addoonsanayo aduu malahid, qofka isagaa saka laguma laha.
Waa xor.
Qofka waxa la rabaa inuu xor yahay la rabaa.
Inuu xor yahay qofka.
Hadduu addoon yahay waxa weeye qofkaasi kuma waajibto. Qodobka labaadna waxa weeyaan qofka maalka iska leh, maalkan xoolaha laga bixinaya, waa inuu muslim yahay.
Kow.
Haddaanu muslim ahayn sakadii laguma leh, laguma waajibto. Hadduu gaal yahay mata wuxuu leeyahay la oran maayo intaas ku waajibta ka soo qaada, la oran maayo. Gaaladu axkaam kale leedahay marka islaamka la nooshahay oo waddan islaamka ku nool yihiin, axkaam gaaray leeyihiin. Qodobka saddexaad ama shardiga saddexaad waxa weeyaan qofkaani maalka uu leeyahay nisaab inuu gaaro weeyaan. Nisaab waxaa la yidhahdaa xoolaha aad haysta halkaa waa inay gaareen. Hadday halkaa gaarin xoolahaaga saka laguma leh, hadday gaareen ama ka sara mareen saka lagu leeyahay. Shardi way kaas. Marka waa inay booskaa loogu talagalay, heerkaa loogu talagalay waa inay gaaraan weeyaan. Shardiga afraadna waxa weeyaan maalku inuu maal sugan yahay, maalka mulkinimadiisa iyo lahaanshahaagu inay sugan tahay oo ay la xiriirin qof kale xaqi, inayn la xiriirin qof kale. Haddii xaqi la xiriirto aduu maalka malid weeyaan. Tan shanaadna waxa weeyaan inuu sanad ka soo wareegay. 100,000 oo doolar baa kusoo wareegay, kusoo galay, 100-kaa doolar oo kusoo galay, 100,000 oo doolar oo kusoo galay waa inuu sanad ka soo wareegay. Haddii kale saka laguma laha. Maalan 100,000 maanta ay soo gashay, berri baan baabi'iyey, wax saka laga qaadi maayo, saka laguma laha. Laakiin 100,000 waa ina sanad ka soo wareegay.
12 bilood.
12 bilood ka soo wareegtay. 12 bilood markay soo wareegto maalka aa lahayd waxaa waajib ku noqonaya zakadii. Marka shardi ka mida shuruudaha weeyaan. Haddii shuruudaha shanta la waayo, qofkii waxa weeye zakada laguma laha.
Marka macnaheedu waxay noqonaysaa taa u dambaysaan u malanayaa sidan cashuurta loo xareeyo oo kale, dadkan gaaladii ay cashuuraha u xareeyaan oo kale, sanad markii laga soo wareego wax sanad loo qabtay, haddii sanad ay bila maalmo ka dhimayeen xitaa waxba laguma le qofka lacagta.
Waxay yidhaahdaan hadda sakada dadka canshuuraha in waddankan laga qaado oo kale waxaa laga soo gaaray marka lasii fiiriyo islaamka. Diinta islaamka waxay lahayd xilliga nebiga iyo xilligii khulafaa raashidiinkii waxaa jiray dadka waxaa laga soo ururin jiray, shaqaala loo diri jiray sanad walba mar soo ururinaya maxay zakaatu maalka soo ururinaya baytulmaal. Waxayna bunuugta maanta u naqaan la dhigi jiray. Kabacdi dadka welfare la siin jiray, reer waliba reer waliba waxaa la siin jiray lacag bay lahaan jireen, masaakiin xataa maaha, reer waliba waxay lahaan jireen lacag gaar lahaan jireen.
Masaakiinta loo qaybin jiray.
Marka islaamku waxyaalaha uu maaragtay dadkan maanta ka dhaxleen bay ka mid tahay qaabkaas zakada loo soo urunaya, iyagoo saka u baxsheen, maxaa la lahaa, tax u baxsheen iyo welfareta waxa loo yaqaano islaamku uu samayn jiray.
Aad baad mahadsantay, sheekh. Waxaan filayaa daawadayaal idinkoo weli nagala socdaa barnaamijkana Somali Media, haddii aad u baahantay inaad ka qayb qaadatid ama aad su-aalo ku saabsan sekada iyo waajibaadka looga baahan yahay, waxaa martinoo ah maanta, sidaan hore idinku sheeganay, iimaanka masjidka Iimaan Shaafici oo la yidhaahdo Sheekh Cabdiqani Qardhaawi. Fadlan haddii aad jeceshahay waxaad naga soo wici kartaa nambarka iyaga 7460553. Aan kugu celiyo, waa 612 7460553. Sidii aan horeba idinku sheegayna, waxaa barnaamijka qeybaha u dambeeya aan soo qaadan doonaa doorashooyinka ka dhacaya dalka Mareykanka. Waxaana martinoo ah maanta isaguna Sidiiq Warfa oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo u careeya jagada Senatka, oon filayana inuu haddii uu guuleysto ay noqon doonto taariikhda uu ku sameeyey dalka Maraykanka, sababtoo ah waa markii ugu horreysay ee nin Soomaaliyeed uu dalka Maraykankaba ka galo senate amaba nin muslimna uu gobolka Minnesota kasoo galo. Waxaana filaya qaybaha barnaamijka qofkii isna inuu ka qayb qaato. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkan ku saabsanaa sekada. Sheekh Cabdiqani, haddii aan usoo noqono qofka lacagta haysta, intee in leeg baa looga baahan yahay isaga? Marka qodobka su-aashana koowaad, qofka isaga lacagtu haysta intee in leeg baa looga baahan yahay inuu bixiyo?
Waxyaalaha sida lacagta naqdiga loo yaqaano ama waxyaalaha athmaanta loo yaqaano, qaabka loo bixiyaa runtii waxyaalo badan oo dadka waxaa ku jira khalada. Waxaa arkaysaa nin wuxuu ku leeyahay $500 ama $1000 baan haysta hal sano, meeqaa sakay waajibta? Sida saxdana waxa weeyaan ay culummadu ay mataqaanaa soo taqriiriyeen, qofku haddii uu lacag haysto, lacagta kaashka loo yaqaano haddii qofku haysto, waxay sake kaga waajibaysaa, meesha ha loo fiirsado, waxay sake kaga waajibaysaa lacagtuu haystaa haddii ay gaarto 85 garaame oo dahaba, 83 ilaa 85 garaam oo dahaba. Haddii lacagtaasi kuu goyso, zaka ayaa kugu waajibaysa. Laakiin haddii ka yar ay kugu yani aad haysato, zaka kugu waajibi mayso. Mathalan lacagta loo yaqaan 85 garaam oo dahabihii, marka suuqa la tago oo la weydiiyo qofka dahablaha ahi, ilaa 4,000 iyo dhowr boqol oo dollar weeyaan. 4,000 iyo dhowr boqol oo dollar haddaad haysato baa saka kugu waajibaysa, laakiin 500 iyo 1000 haddaad haysato kugu waajibi mayso.
400.
Lacagta waxaa suuqa tegaysaa, waxaa ku oranaysa dahabka qofka gadaya 85 garaam oo dahaba meeqa way lacagtiisu?
Okay.
Wuu kuu sheegaya ilaa 4,000 iyo dhowr boqol weeyaan. 4,000 iyo dhowr boqol markuu ku yidhaahdo unbaa saka kugu waajibaysaa. Wixii ka yar Wixii ka yar saka kugu waajibi mayso.
$4,000.
Maxaa kaga baxaya marka afartaa kun iyo dhowrka boqol ama lacagtii 85 garaam kuu goysay? Marka u horeysa 10 baa u qaybinaysa. Waxa la yidhaha rubuc cushur baa la sameeyaa, laakiin haddaan sii kala saaro rubuc cushurka waxa weeyaan lacagtii aad haysatay baa 10 u qaybinaysaa. Marka 10 u qaybiso, meel ka midaba afar u qaybinaysaa. Afarta aad u qaybisay meel ka mid ayaad bixinaysaa.
Haye.
Mathalan $10,000 baan haystaa, ama zakadii waxaa laga yaabaa, tusaalaan ka soo qaadanaya, tusaalahan ka soo qaadanaya waxa weeyaan, kaba soo qaad 85 garaam waxay ii goysay 10,000 ka soo qaad, waa ka yartaa, ka soo qaad.
$10,000.
Kaba soo qaad 10 baa u qaybinaysaa, waa meeqa weeyaan? Waa $1,000.
Waa $1,000.
Kunka afar usoo qaybinaysaa.
Waa
Waa 2,500, 250 baa leh.
250.
Saasay ku waajibaysaa. Marka $1,000 waa tusaale, 85 garaam hadda intii goyso haddaad lacagteeda haysato unbaa se kugu waajibaysa, laakiin hadday ka yadhaa kugu waajibi mayso oo qofka lacagta haysta weeyaan.
Waxaan filayaa weli dhegaystayaal waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena ku saabsanaa axkaamta sakada. Weli inagoo su-aalaheena ku dhex jirnaa, waxaan jeclay bal sheekh inaan khadka telefonka aan hal mar yar qaado adoo raalliya. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Soo dhowo walaashiis.
Walaal waan dhowahay, assalaamu calaykum labadiinaba.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Walaal waxaan ku weydiin lahaa qofkii oo guri leh oo gurigiisa wada qaatay oo xalaal u yahay oo aan lagu lahayn wax dambe, sake miyuu ka bixinayaa gurigii?
Waxaad tiri walaal baan u malaynayaa qofku hadduu guri qaatay
Oo guriga uu degan yahay wey, guriga uu degan yahay qof saka ma waajib maya. Guriga aad degan tahay iyo gaariga aad wadato, haddaa faras isticmaalaysa faraskaa wadato iyo wixii la mid ah, wax zaka ah lagu leeyahay ma jirto.
Waa qof guriga gatay, Cabdiqani.
Iyo guriga de waa isagaas kale guri waa gatay.
Waa Pay off.
Guri waa guriga uu degan yahay wey. Guriga aad degan tahay zaka laguma laha. Haddii guriga uu yahay guryo aad leedahay oo ganacsi ah, baabkeeda gaarkaa weeyaan. Laakiin guri aad deegaan u leedahay aad gadatay, inkasta aad ka bixisay, wax zaka isaa laguma laha.
Haddii kire lagu jirana isagu kuma jiro.
Haddii aad ganacsi ugu talagashay kira wixii la mid ah waa gaar isagu. Laakiin guriga aad degan tahay oo aan dhaqaala kaa soo galayn adiga oo deegaan u leedahay iyo gaariga aad adigu isticmaasho, guriga u isticmaasho iyo mataqan danaha u isticmaasho, wax zaka oo ku waajibaysaa ma jirto.
Cabdiqani, weli waxaan ku dhex jirnaa lacagta intee leeg baa qofka, inkastoo khadka telefonka maanta nagu badanayo sekadaba in dhaweyd aan la maqal cid ka hadlaysa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum dhegeysta.
Haa walaal, waa idin salaamaya adiga sheekha baan.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Haa walaal, waan dhawahay. Waxa weeye su-aashayda aan rabo inaan idin weydiiyo, for example, haddaan lacag yar haystay oo ka yar qiimaha uu wadaadku sheegayay oo aan lacag kale ku daro iyo sanadkii kasoo wareegin, maxaan samayn karaa?
Laakiin lacagta qayb baa sakada ka soo wareegtay.
Haa.
Jazaaka Allah khayr. Shuruudihi aan sheegayay baa ka mid ahayd inuu sanad ka soo wareego xoolaha. Xoolaha aad haysato haddii aan sanad ka soo wareegin ama qayb ka midaba ayan ka soo wareegin ama iyadan ka soo wareegin, laguma laha wax la yidhaahdo zaka laguma laha. Shuruudaheeday ka mid tahay waa in xoolaha aad zakada ka bixinayso uu sanad ka soo wareegaa. Haddii laakiin aad mataqaanaa iyadoo aan sanad ka soo wareegin ama qayb ka mida oo aan la gaarin sahbi gaarin baa saka ka soo wareegtay, qayb kalea u geysay, Haddaa Ilahay ugu dhowaanaysa waa bixin kartaa, laakiin shuruudihi marka loo eego laguma laha, sanad kama soo wareegin, shuruudii mid baa maqan. Jazaaka Allah khayr.
Cabdiqani, intaana laynka qaadan, su-aal deg deg oo dhinaca emailka oon filayo isla ku saabsan lacagta. Qofku haddii wax ka yar 85 gram haddii uu haysto, 84 ama 80 gram, ma lagu leeyahay wax?
Waxay culummadu yidhaahdaan, yani qowlasha kala duwan, 83 garaam ilaa 85 garaam qofku lacagta wayna u goysaa. Hadduu ka yar haysto, maalan 3000 buu haystaa, $3000 ma goyso 85 garaame ma goyso.
Marka waxba laguma Waa hagaag.
Saka laguma laha.
Dhinaca
Lacagta ruuxadeeda aan sheegay waa inuu sanad ka soo wareegi. Mar walba Ka soo wareega.
Sanad dhan. Qofka emailka inaga dhigay daawanaya isaguna waxa laga yaabaa inuu su-aasha ku qancay. Dhinaca telefonkan dib ugu noqonaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Cabdicaal walaalo iyo sheekha waan salaamaya.
Waa kaa qaadna walaal macaan, soo dhawo.
Waa sheekhaan raba inaan weydiiyo sekada xagga dahabka.
Okay, go ahead.
Haa walaalo, waxaan haystaa dahab ilaa 170 iyo something ah, marka meeqa igu waajibaa?
85 kasta, 85 garaamo oo kasta waxaa kugu waajibaya rubuc cushur. Marka lacagtaa haystaa 85 lagu daray 85 waxaa la yahay 170. Meeqa haysataa marka adiga?
170.
170.
Iyo xoogaa.
Iyo xoogaa.
Waan gartay. Waxaa kugu waajibaya 85 garaamo oo kasta waxaa kugu waajibaya rubuc cushur. Waxaa la yidhahdo rubuc cushur waxaa la yidhahdaa, haddaan sheegay, 85-ta garaamo lacagta ah baa 10 u qaybinaysa. Inta 10 markaa u qaybisana, 10-ka aad qaybisay qayb ka mid oo afar usii qaybinaysaa. Afartaas aad u qaybisay qayb ka mid aa bixinaysa. Tusaalaan ku siinaya, 85 xagga iska dhig, $1000 ba waxaan tusaale ka soo qaadaynaa. 1000-ka doolar 10 baad u qaybinaysaa marka hore. Waxaa noqotay 100, soo maaha? 100-ka afar u qaybinaysaa, waa 25. 25-kaas bay ku baxaysaa, baa saka noqonaysa qiimaheedu. Marka adiga waxaan kaa rabaa 85 garaame kaashkeeda soo ogow, 10 u qaybi 85 garaame, inta kuu soo baxda afar usii qaybi, meel ka midaas waxay noqonaysaa maxay? Lacagta lagu lahaa. Rubuc cushur baa la yihahdaa. Marka rubuc cushur baa la yihahdaa. Marka waa laba adoo marka waxaa ku lacagtaada marka waxay ku waajibaysaa dhammaanteed, dahabka haysto dhammaanteed saka ku waajibaysa.
75 marka.
Marka waxaan jeclaan lahaa inta aan ku jirno haddaad soo qiimay, 10-na u qaybi, afarna u qaybi. Haddii kale calculator soo dhaweysa insha Allah tacaala intaan kusoo jirno insha Allah.
Aad baad mahadsantahay walaal Cabdiqaniyo. Weli su-aaluhu aad bay u fara badan baan malanaya. Haddaynu dhinaca lacagta halkaa ku yara joojino oo aynu u leexano dhinaca dukaamada, weliba dukaamada aanu ka hadlayna waxa weeye kulley marba targetka meel baa la saara. Hadda dadkeena Maraykan jooga ama Yurub jooga ma haysano xoolo baadiye iyo midnaba, laakiin dukaamiya businessyada ku jira. Dhinaca dukaamada ka waran iyaga?
Waxyaalaha ganacsiga ah sharcigu wuxuu yaqaanaa curuud tijaara. Curuud tijaara waxa weeyaan alaabta tan waxyaalahan loo dhigay beeca loo dhigay ama hilib xalaalkii inagu Soomaali maadaama waddankan joogno hilib xalaal baa loo yaqaanaa. Qalabka yaala alaabta ha noqoto ama dhar iyo wax la mid ha noqoto, wixii loo diyaariyey ganacsi oo dukaan yaala loo diyaariyey curuudu tijaara loo yaqaanaa. Arrinka isaga ahi zaka ku waajibaysa. Sakada ku waajibaysa waxa weeyaan alaabta taallo oo sanadku ka soo wareegay, alaabta taalla oo sanadku ka soo wareegay ayaad qiimeynaysaa, ayaa alaabtaas baa qiimeynaysaa qiimaha kuu soo baxa. Marka 100,000 baa kuu soo baxay, 50 baa kuu soo baxay, alaabtii aad qiimaysay wixii kuu soo baxay.
Alaabta waxaad ujeedaa alaabta dukaanka taala oo dhan.
alaabta dukaanka Taallo oo sanadku ka soo wareegay dhammaantood baa qiimeynaysa.
Sanad.
Ha, waan ka soo wareegay.
Maaha bilow.
Shuruudaha inay ilaalin mar walba weeyahay. Shantii shuruud aan soo sheegay: qofku inuu xor yahay, qofku inuu islaam yahay, qofku inuu xoolaa leeyahay, qofku mataqaanaa inay ka soo wareegtay sanad ka soo wareegtay iyo inay nisaabka gaadhay. Shantaas shardi baa iskadu leedahay. Xoolihii marka dukaanka yaalla kulli waa qiimeynaysaa marka, laakiin waa inay markay shuruudii jiraan sanad ka soo wareegay. Markaa qiimays lacagta kugu soo baxda in kasta ay noqoto rubuc cushur baa ka bixinaysa. Rubuc cushurna waan sheegay marka hore 10 baa u qaybinaysaa. 10-ka u qaybisay meel ka mid ah baa afar usii qaybinaysaa, meel ka mid ah ku baxaysa marka sakadii.
Halkaa sheekhow, su-aal baa aniga igaga jirta. Wax kastooda haysato awood sugayso waxaad u qaybinaysaa 10.
Tusaalaan ku celinaynaa, waa in kaba socod dukaankii baan qiimeeyey, lacag yar baan ka soo qaadayaa oo dadku fahmi karaan.
Inay dadku fahmaan.
$1000 bay noqotay.
Waxa dukaanka dhex yaallaa.
Waxa dukaanka yaallaa. Waxaan rabaa in yadda inaad gashtaan $1000 isaga kuma waajibto, lianna ma gaarto 85 gram, laakiin tusaalaan ka soo qaadanaya $1000 bay noqotay. Ka soo qaada $1000 isaga ku waajibta, 10 baa u qaybinaysa $1000. Xoolihii $1000 bay noqdeen, 10 u qaybi.
Waa 100.
100 soo maaha? 100-ka afar usii qaybi misna.
Marka 100-ka intaynaan qaybin sagaal baynu meel dhigaynaa.
Sagaal bil baa dhigaysaa.
Marka sagaalka
Xaggaa dhigaysa, maca salaama. Xisaab baa socota weli. Meel ka midaba afar u qaybinaysaa marka.
Waa 25.
25-kaasaa kugu waajibta. Rubuc cushur baa layihahdaa.
Rubuc cushur waxa marka hore 10 u qaybi, kabacdi afar usi qaybi weeyaan.
Marka qofka $1,000 dukaankiisu noqday oo kale $975 baa banaanka u tegeysaa.
Tusaale ahaan, ha. Baa xagga tegeysa. Tusaale ahaan Tusaale ahaan waxa weeye 100,000 baa guriga yaallaba, waa ku celina taas la fahmaya.
$25 baa ku hadhay.
$100,000 baa alaabta noqotay, 10 u qaybi waa 10,000.
Okay, waa 10,000,
10,000-kaa baad afar usii qaybinaysaa, waa 2,500.
2,500.
Ninkii 100,000 haystay xoolihiisa oo laayeen dukaanka, 2,500 kiyaa laga rabaa.
Marka $98,75,000 baa banaanka u ah.
Inta kalena xagga walaanayaan,
Maasha Allah, aad ba fududahay.
inta xagga walaanayaan.
Khadka telefonkan Cabdiqani ku yar laabanayna. Hallo, asalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Walaal Cabdi Sheekh, rabi su'aal kale inaan weydiiyo.
Okay, waa weydiin kartaa walaal.
Haa sheekh, waxaan ku weydiinayaa, waagii hore dahabkayga saka ma bixin jirin, marka hadda sakada waad ii sheegtay sheekadii, laakiin adoon ii dhamaystirin baa taleefonka naga go'ay. Waxaa kaloon ku weydiinayaa lacag $100 ayaan haysan jiray. Lacagta $100-ka markii hore waan waayay, guriga dhexdiisaan ka waayay, markii dambe sanadaa ka soo wareegtay. Hadda waan sadaqaystay, bal arrintaasna inaa iigaadisid baan rabaa.
Lacag $100 miya
Haa, baan waayay, guriga dhexdiisa ku waayay.
waa heshay marka, laakiin sanad baa ka soo wareegay.
Sanadaa ka soo wareegay, laakiin sadaqaa u bixiyey.
De sadaqa caadi taas weeyaan. $100 iyo wax la mida saka kuma waajibto. Sakadu waxay leedahay nisaab gaara bay leedahay. Waxaan kuu sheegay lacagtaad haysataa waa inay gaartaa lacag kuu goysa 85 garaame. Hadday ka yar tahay saka kuma waajibto. Saa way walaal, insha Allah.
Haya, khayran ku rajeeyo.
Marka 100 dollar waxaa sadaqa u bixisa khayr weeye, laakiin zaka ahaan zakaatu maal kuma waajibto.
Cabdiqani, waxaan u maleynayaa gabadha hadda su-aashiina weydiinaysa iyada iyo kolley kuwa lamid inay yar fahmaan baa fiican. Bal hal mar adoo raalli ah waxaad dib ugu celisaa sekada qofka looga baahan yahay, adoo raalli ah waqtigiina shuruudihii hal mar kor ugu celinaya, iyo tan ah 85 gram oo kale qofka markaas taa hal mar adoo iyo weliba qofka lacagta ka lunto haddana guriga ka helo.
Shuruudihii. Jazaaka Allah khayr. Zakaatulmaalka walaalayaal, saan sheegay, qofka marka waajib ku noqonayso shan shuruudood baa laga rabaa. Haddii shantaa shuruudood ayan meesha ku jirin, zaka kugu waajibi mayso. Qofku waa inuu xor yahay, macnihiisu waxa waa inaan la addoonsan. Qofka la addoonsado addoonka ahi maalka isagu ma leh, qof kaleba qofka addoonka leh baa iska leh. Shardiga labaadna waxa weeyaan qofka saaxibulmaalka xoolaha iska lihi waa inuu muslim yahay. Hadduu gaal yahay zakadaas waajib ku noqon mayso. Ta saddexaadna waxa weeyaan imtilaaku nisaab waxa la yihahdo. Xoolahaad haysataa waa inay nisaab gaareen. Nisaab waxa la yihahdaa meel weeye xooluhu markay gaaraan sida ku waajibayso. Waxaynu niri lacagta oo kale waa inay 85 garaam kuu gooyaan, taa nisaab ba la yihahdaa. Qodobka afraadna waxa weeyaan mulkiyada. Mulkiyada xoolahan aa sheeg meesha yaallaa waa inay adigu leedahay oo xaq ibni aadam oo kale aanu ku xiriirin. 20,000 baan haystaa, laakiin 20,000 anu male, xaq ibni aadam baa ku xiriir oo kalaa ku xiriira. Aniga markaa sakada igu waajibi mayso, laan anu malihi, qof kale maalkan bay ku waajibaysa lacagtan yadahay. Tan shanaad u dambaysa waxa weeyaan waa inuu xoolahaa sanad ka soo wareegay. Haddaan xoolahaa sanad ka soo wareegin saka kugu waajibi mayso. Matalan saakaan helay, haddaan $1 million maanta helo oo ay beri baabada, saka laguma leh, laakiin xoolihii waa inay ka soo wareegtaa maxay sanad ka soo wareegtaa 12 bilood.
12 bilood.
Shantaas shuruud, sheekh Jazakum.
Halkaa joog sheekh. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaashiis.
Sheekhaan rabaa waa ina wada salaamo. Sheekhaan rabaa inaan warsado su'aal.
Waa weydiin kartaa, soco.
Sheekha, waxa waaye guri baan gatay. Guriga lacag caddaanaan ku gatay, ijaar baan gashtay, lacagaan ka qaataa, seka ma ku baxdaa?
Nacam, waxyaalaha ganacsiga oo dhan bay gelaysaa.
Ah.
Baabuurta ganacsiga ahi oo mataqaana la kiraysto, baabuur xoolaha mataqaana kuu shaqeeya oo dadka mataqaana ku shaqaystaan lacag ka hesho, guryaha oo kirada lagugu jiro, dhammaantood isagaa kugu waajibaysa, isagaa kugu waajibaysa insha Allah. Laakiin lacagtaas aad ka heshay waa inay ka soo wareegtay sanad. Shuruudiyaha shanta aan sheegaya meesha imaanaya. Markay sanad ka soo wareegtay lacagta ayadaa waa qiimeynaysaa, dahab baa u celinaysaa, zakadii lagu lahaa waa ka bixinaysaa marka.
Marka sheekh, waxaad ka warantaa sida gabadha hadda ina weydiinaysay oo kale. Aan khadka telefonka qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Soo dhawow walaashiis.
Wal waan dhowahay, hal su'aal baan qabaa.
Haye.
Qofka aan dahab haysan lacagtiisa meeqay ku saka ku saka goysaa?
Waxaan jeclaan lahaa antaada ka ku jirtaa, ma ii sheegi kartaa halkii garaam oo dahaba intuu yahay?
Haa. Halka garaamoo dahabkii 50 iyo wax, $53 meelahaas waa.
Iigu jir marka waayahay. Haddii aad haysato, waxaan kaa rabaa marka ii kaadi 53 soo maha?
Lacagta sheekhaygu,
Haa.
Ii kaadi 53.
sheekh hor lacagta telefonka ka weydiin mayne.
Waxaan ku dhufanayaa, waxaa ku dhufanaysaa 53-daas 85 baa ku dhufanaysaa. Waxay noqonaysaa marka iyadaahi, wuxuu noqonayaa marka iyadaahi Equalka sax.
Sheekhu, haddii aanu
Waxa weeye $4,505. Haddii aad haysato $4,505 haddaad haysato, zaka kugu waajibaysa haddaad maqlaysid.
Laakiin ka yar kuma waajibayso.
Ya, ka yar kugu waajibi mayso.
Okay, salaam.
83 garaamo ilaa 85 bay culimadu yidhahdaan. Haddaad haysato lacag kuu goysaba, sakada kugu waajibaysaa. Shardiga labaadna waxa weeye lacagta iyada waa inuu sanad ka soo wareegay, sanad ina haysato weeyaan. Shardiga kalena waxa weye inaad adigu leedahay lacagta iyada ah. Jazaaka Allah khayr.
Sheekhu, hadda sidii islaamka qorayay, hadda waxaa tiri waa 50 iyo 85. Laakiin gabadha waxay noo sheegtay hadda suuqa wuxuu ka joogaa 53.
Maya, 85 garaamo weeyaan. Halkii garaam baa wuxuu yahay 53.
Oh, okay.
Marka ku dhufanaysaa 4,500 buu noqday.
Marka waxba laguma le.
4,500 qofku hadduu haysto, lacag u dhigantaa baa zaka galaysa qofka.
Oh, okay.
Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa laga yaabaa inaad aragto qofka odhanaya kunka dollar waxa ka baxa intaasa ka baxda, laakiin waxaa la rabaa xoolaha kunka dollar, kunka Kenya ah, kunka Jabaanka ah, kunka meel kasta waxa isu soo celinaya, isu keenaya. Marka loo celiyo 80 gram isku qiimi noqonaysa marka dhow.
Ilaa Soomaaliga hadda.
Maca Soomaali kulli.
Waa in qiimahaas noqdaa.
Loo celiya, ha.
Waa mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qabay, waa idin salaamay, waxaan rabay inaa idin weydiiyo hal su-aala. Haddii xoolo ay dad badan ku shuraakoobeen oo meel wholesale camal loo furay oo qofba xoogaa leeyahay, lacagtaasee sakadeeda ku waajibaysaa?
De waxaa lacagtii baa la qiimeynaya oo hoolseen ka sheekeynayna weeyaan. Dukaanka wax yaalla baa la qiimeynaya, dadkii la qiimeyn maayo, la fiirin maayo. Dukaanka wax yaal baa la qiimeynayaa. Marka la qiimeeyo, hadday nisaabkii sakada gaadhay, sanado ka soo wareegay, sakadii baa laga bixinaya. Laakiin hadhowdii dadkaas sakada markay bixiyaan, dadkii sheerar ku lahaa nin walba in baa kaga soo adeegaysa, kaga soo hagaysa. Marka qofka xisaabyaha baa garanaya markaas ee qof walba inta sakadiisu ka baxayso.
Oo sida gabadha hadalkeeda, 10 qof baa dukaan wholesaler leh.
Waa gartay.
Qof baa mas-uulka inta badan u dhiibtaan. Qofkaas laftiisa hadduu wax khiyaameeya ka waran, yaa loo raacaya markaa?
Wixii khiyaamo ah de kolley isaga ilahay bay noqonaysaa, isaga ilahay bay noqonaysaa. Wixii khiyaamo ah isaga ilahay bay noqonaysaa. Qofka isaga ahi adhow ilahay la hortagaya, waxaan leeyahay hadduu khiyaamo, laakiinse xoolihii baa la qiimeynayaa, zakadii baa laga bixinaya. Hadhow qof waliba inta kusoo hagtay sheerkiisa ayay zakada u go'aysaa.
Laakiin yaa go'aan ka gaaraya marka? Ma dadku inay isu yimaadaan sakada aynu bixino, mise ninka managerka markaa meesha?
Waxay ku xiran tahay Sideedaba sakada in la bixiyo waa waajib weeyaan. Xilliga haddii la gaaro in la bixiyo waajib weeyaan, laakiin waxa fiican dadku inay shirkada ayna leeyihiin maaragtay dad maaragtay madaxa iyo wax noocaas kale leeyihiin.
Ay ka wada hadlaan. Aad baad mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaalkiis.
Ha, maya, sheekaan rabay. Horta sheekha waa mahadsan yahay 100%.
Jazaaka Allah khayr.
Sababta ugu wacan waxaa waaye dadka wadankan joogo kulli dad shirkad ah iska jiro, dad lacag haystaa jiro, dad dahab haystaa jiro. Aniga horta magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Xuushi Maxamed. Marka wuu ku mahadsan yahay, 100% waa ku raacsanahay. Welibada sheekha waxaan ka codsanayaa dadka inuu ka dhaadhacsiiyo dadka shirkadda ah, dadka hantida leh, dadka guryaha leh, sekada siday waajib ay ku tahay. Taasna aad baan ugu raacsanahay, waana ku mahadsan tahay 100%.
Aad baad mahadsantahay.
Jazaaka Allah khayr. Ilaahay subxaana wa taala ka abaalmariyo. Qof walibana og yahay dhibta ay leedahay qofka sakada ka tagaa. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu noo sheegay in maaragtay maalinta qiyaamaha xoolihiisa loo soo qiimeynaya, lagu cadaabayo ayuu noo sheegay. Marka in la iska ilaaliyo, si walaalkan sheegay, waa laga maarmaan wey. Jazakum Allah khayr.
Aad buu mahadsan Dadka guryaha le iyo ilaa xusuusiye iyo baabuurta iyo weli dad badan baana horay qoladii alaabta dhadheer waday taraagada waxaas.
Aad baa mahadsan, baarak Allah fiik. Masha Allah. Jazaak Allah
xisaabta soo hadhay waa kafta weytaase. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Soo dhawo walaashiis.
Waa dhawa walaal.
Maasha Allah, soo dhawo. Haye, su-aashaada.
Ha, walaa sheikha waa salaamaya, khayr Allah siiyo. Su-aal baan qabaayo hadaayo laga jawaabay oo aanan maqlayn. Qofkii haysta 85 gram dahab ah ka badan haysta oo muxuu ahayto dahaba, marka ma sanad walbuu bixinayaa mase hal mar un baad bixinaysaa? Shiikha taa ii weydiiy, sanad walba ma inaan bixiya mase waa inaan hal mar un bixiyo?
Jazaaka Allah khayr. Markaan leenahay sanad walba bixinayn, yani 85 gram waa inta u yaroo lacagta la leeyahay weeyaan. Qofba millions haysan kara lacagta. Marka sideedaba waxaa lagaa rabaa sanad waliba waa lacag waajib kuga ah oo sanad walba aad bixinaysa, lacagtaas ka bixinaysa. Marba haddii lacagtaas sanad ka soo wareegay, nisaabkiina ay gaartay, sanad walbaa ka bixinaysa insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayr.
Waa hagaag, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii ku saabsanaa sakada iyo waxyaabaha ay ka qabto islaamka. Fadlan haddii aad dhegeysanayso barnaamijkeegan maanta, waxaad ka daawan kartaa haddii uu haatan ku dhaafo caawa 12-ka habeenimo. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaa Somali Media youtube.com amaba Facebook, qof waliba dhinacu jecelyahay, iyo weliba dhinaca emailka. Sidii aan horeba idiin sheegay, qaybaha dambe barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa Sidiiq Warfa oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, oo weliba weli aada u dhalinyara, oo u cararaya jagada loo yaqaano senate-ka stateka, oo weliba looga baahan yahay South Minneapolis oo keliya codka ugu baahan yahay uu yahay 25,000. Barnaamijka qaybaha dambe ayaan kusoo qaadanaynaa. Haddii aad jeceshay carruurtaada in lagu baro Qur-aanka Kariimka, xisaabaadka iyo waxyaabaha iskuulka, waxaad tegi kartaa Excellent Daycare oo ku yaala 2740 Minnehaha. Waa xarun aada loogu diyaariyey waxbarashada caruurta maalmaha iskuulka iyo maalmaha kale ee weliba ay Sabtida iyo Axadda ay furan yihiin. Weli inagoo ku dhex jira barnaamijkeeni, su-aashii u dambeysay iyo khadka telefonka ayaan qaadanaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum dhegeysta. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, malay maqlayaa?
Si fiican baan ku maqlayna walaal, soo dhawo.
Haa walaalo, waxaan rabay haddii boosas aan gato, boosaska business ahaana u gato sida Soomaaliya oo kaleeto, taasoo kale sakada ma ka bixinayaa?
Ku celi walaal su-aashaadaan malanaya.
Booska ma ganacsi baa ku yaalla oo lacag baa kaa soo gasha, mise oo boos aad iska qora samaysato meel yaalla weeyaan?
Ma lacag igu soo gasho, laakiin waxaa ugu talagalay in lacag qorto oo hadda waan iibiyo.
May, hadda walaal, hadda ganacsi ma ka socdaa oo lacag ma kaa soo gashaa?
Ma iguma soo gasho.
Hadduu yahay wax meel iska yaallo hadda aan shaqaynayn, waxba laguma laha. Laakiin marka wixii ay ganacsi ku jiraan oo ganacsi wixii ay ku socdaan oo lacag kaa soo galayso, markaasaa waxay kugu noqonaysaa waajib kugu noqonaysa sakada, insha Allah.
Marna waajib ma noqonayso miya? 3 year ka hor baa.
Codkaaga walaal kor baad.
Codkaaga walaal maqli mayno. Baaraka Allah khayr, Allah kusiiyo, jazaaka Allah khayr.
Waxaan malanayaa ujeedada gabadha lahayd oo dhan baan soo gebagabeynaynaa. Gabadhan dhulkii bay ka gadatay Soomaaliya boosas aanay weliba dhisin hadday rabto amaba dhisanba, laakiin aan weli ganacsi la gelin. Marka wax saka laguma laha, soo ma?
Haddii booskan wax ganacsi ka jirin, saka laguma laha. Laakiin waxaan ku dari lahaa wax yar oo maadaama waqti dhamaaday ku saabsan Ha, dahabka dumarka, insha Allah.
weli waqti inagoo haysanaa, dahabka dumarka. Dahabka dumarka adoo soo gebagabeynaya barnaamijka qeybaha kale adoo raalliga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum walaalo.
Ha walaal, waad mahadsantay, laakiin carruurta qun yar la hadlaya adoo kaftan.
Ay.
Okay, sheekhana su-aasha weydii.
Walaal, adigii sheekha waan salaamay koodhi.
Ha, waa kaa qaadnay.
Waxaan weydiinayaa meel makhaayadaan leeyahay. Makhaayooyinka iyo kafeyga isku dhex jira, sakay haddii aan ka rabo inaan ka bixiyo.
Walaale, waa saan sheegayna weeyaan, waxyaalaha ganacsiga oo dhan lacag baa waxa weeye isaga ku waajibaysa. Waxyaalaha kaa soo gala baa qiimeynaysaa, wixii kaa soo galay baa saka ka bixinaysaa. Sababta waxan waa ganacsi weeyaan, wixii kaa soo galay baa waxa ka bixinaysa, saka ka bixinaysaa. Su-aasha u dambaysa, insha Allahu tacala, uu weydiiyey walaalku ay ku saabsanayd dahabka dumarka oo kale. Badanaaba culummadu waxay yidhaahdaan sida raajixa oo ay culimmadu badan yihiin waxa weeyaan gabadhu dahabka ay xirato, gabadhu dahabka xirato zaka ayaa ku waajibaysa. Gabadhu dahabka xirato waa zaka ku waajibaysa, laakiin zakada ku waajibaysa waa inay dahabka gabadhu xiranaysa uu gaaraa 85 garaame. Haddii uu ka yar yahay laguma lahaa wax zaka, laakiin haddii dahabkeedu 85 garaame ka badan uu yahay, gabadha ayada sanadna uu ka soo wareegay, dahabka isaga waxaa lagu leeyahay saka ka waajibaysa. Waana waxayna ka bixinaysa aan sheegay rubuc cushur oo hadda koraan sharaxay, oo ah marka hore 10 u qaybi, meel kamida afar usoo qaybi, meel kamida ayaa lacagtaasi kaa baxaysa, insha Allah taala.
Cabdiqani, iyadoo khadka telefoonaduna aada inoogu badan yihiin, dhinaca emailka inoo badan yahin, waxaan jeclay toddobaadka dambe inaan dib ugu soo noqono barnaamijkan ku saabsan axkaamta sekada, weliba gaar ahaan dahabka dumarka islaamka iyo weliba xoolaha nool laftooda, haddii Ilaahay awoodda lahi ogolaado. Qof walba haddii aad jecesha waxaad la socon kartaa toddobaadka soo socda barnaamijkeenii ku saabsan axkaamta sekaduna. Maanta saas nagu leeyahay Sheekh Cabdiqani Qaraawi.
Jazaak Allah khayr.
Aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag, sidii aan horeba idiin sheegay, barnaamijkeena qaybaha kale waxaan kusoo qaadan doonaa, sidii aan horeba idinku sheegay, haddii aad u baahan tahay iskuul carruurtaada oo wax ku bartaan, waxaad iman kartaa yaqaano Excellent Daycare Minnehaha, oo weliba ay ku joogaan aqoon-yahan dad xirfad gaara u leh. Sawirka aad arkaysaan
Waalidiintana waxaan u sheegaynaa parking-keena free nahay.
Sawirka aad arkaysaan waa xarunta loo yaqaano Excellent Daycare ee Minneapolis iyo managerkiisa oo weliba aad maqlaysaan oo halka ka hadlaya. Waxaan jeclay fadlan inaad
Waxaan ku magac dheerahay Garyare. Waxaan dadweynaha ugu bashaaray.